Halo, haa, asalaamu calaykum. Waar in adeerina Guunow, waxaan ku weydiiyey, maxaa xisbiga sidaa ugu gasheen, intaas lexlay geyseen, odaygii ugu dul ciyaarteen, ugu dul dhaantayseen, oo ugu dul buraanburteen, oo weli ugu dul khudbadayseen? Yaa in adeer, sanado badan baanu soo dhisaynay. Waxaan ina Xaashi baanu u yeedhnay, jaajaradiisii baanu kuli dabka noo geli, dhinac Gudabiirsi buu inooga geliyey, dhinac Habar walbuu inooga geliyey, dhinac Habar Jecluu inooga geliyo u badan. Waxbaynu jaajar garaysanaynay, jaajarku waa inoogu socday, si wanaagsan bay hawshii u socotay. Waa inagoo meel wanaagsan jaajarkii inoo marayo oo inaadeer dadkiiba soo socdo. Heedhe, soo idinkaa wixii dab ka saaray maaha dee inaadeer? Haaye, ninkani 3 bilood bay sheekadan ka dambeysay. Khudbadda muxuu 3 bilood ka hor u jeedin waayey? Muxuu Ciro ula sugay? Ciro maanta ma nin khudbad dad xumayse lala sugaabaa? Khudbad ammaana uunbuu u baahan yahay. Dee haddaba waa idinkaa dabkii ka jarae. Heedhe, idinku meel geeyadii, waa idinkaa dabkii ka jarae. Annagu saanu u gelaynaa, annagu waanu idin aaminay, waxaanu waayahay waa wanaagsantihiin, hawsha wada haye, idinkaanu wax walba idin xil saaray. Dee lamaanu garan waayine, dee sibaa noomaydnaan gelin, sibaa maydnaan gelin. Cirana dabka ka jarte. Yaa wallaahi inaadeer gacaliya, waxaa wadaan dhalan dheere ka fog, waxaa wadaan anigu maan garan, maan garan, maanu garan. Ina Guunow, hadeera waxaa laydinka baahan yahay, dee anigu la garan maayo si laysu maydhayaba, waxaa laydinka baahan yahay hawshaa dabaqabatayn weyn inaad samaysaan. Haa haa haa, haye waay, haye, kanafka iga soo wacay. War salaamu calaykum. Waryaa, waa ninkii ii waran. Warba ninkii ka warran xidhnaadee, odaygii Inaxaashi iyo Ciro iyo waa kuwii arrimuhu ku maqnaayeenoo arrintuusu lagu warwareegayee lahaa soo daayey. Maxaad arrintaa ka haysaa? Laakiin waxaan la yaabay ninka deg deggaa maxaa loogu dhaadhiciyey Mandheera? Waaban yaabayba. War Ilaahay ka yaab, ma inaga lafteenna, ma inagayna soo gashay fallaadhihii? Waar gantaalihii Ruushku ma inagayna ugu soo socdaan? Oo maxaa laga helay moobilkiisii? Arrimo waaweyn hayaay oo bad baynu ku jiraaye. Dee anigu ilin akoonadii islaamaa lagu qoray xidii waa laga daba tegayaa magacyadooda. War mid Ilahay ka yaabay, wallahi waadna ceebayseen. War inaadeer, horta annaga waana yaryaraysateen kowdii, dhallinyaraanu ahayno, waxaanu maanu fahansanayn, laakiin nimankiinan waaweyne baddanna geliyadow, dee annaga waa idin sheegaynaa haddii arrintu kululaato. Qaarra waa kuwaa la dakray, weliba inagu dadka gardaraysanay. Yaa wallahi nin gardarray ma guulaystaan. Waa inaadeersaynu yeella hadda, xaaladdu meel xun bay maraysaa. Wax kale anigu samayn maayee, anigu waan isbaabiinaya horta, taageeradiina waan la aamusayaa, dadkaasaan hoosta kala hadlaya. Dee idinkuna idinka idin taalla, anigu garan maayo, isma naqaano hadeerba, hadeerba inagu isma naqaano. Waynu daba joogtaaya, waraaqihii weligood baa la baarayaa. Niyahow, ninkan baase CID da haystaa muxuu horta ahaa? Yaa waddankaba waarnagada GPS baa ugu xidhanaa. Ha hogorey, dee waynu ku wada jirnaa daba dhiiriga, aynu wada dabaalano, dee nagaa badgallay. Waar horta niyo waxaan ku weydiiyey, sidaynu yeellaa, saynu yeellaa horta? Waxaynu samaynaynaa, anaa dee sheeko kuu og haye. Horta xisbigan hala soo nooleeyo. Xisbigan waa disheen, xisbigan reerkaasi dhulkula dhacay, waa in lasoo nooleeyo. Kow, dab kaleynu shidaynaa. Haye, annaga maaha, waynu wada mucaaradaynaa, waynu ku wada tufaynaa, bilaayaynu ku kirtaminaynaa, kaa yar daaqad baynu kala baxaynaa. Haye, dee haa, ilaa xaal iyo boolajays, dee buur madowna soo socdaa arrintu. Wallaahi war ninkaa uun bal inoo qabta, wax kala garan mayne. Yaa war bal si uun bay noqonaysaaye, waxaad yeelaysaa dhowr iyo toban faraarood bay leedahay.
Arrintani dhowr iyo toban faraarood bay yeelatay haddeerto. Haa, kowdhe. Markaa dhinacaa barigu horta nin yahow doorashadu yeelkeedii. Horta nin waxaa ku weydiiyey, reer Hargeysa miyaynaan u sheegin Sool inaanay cod u hayn xisbiga Waddani, oo tuulo ay leeyihiin baan cod la geynayn? Kaadhar kale ay urursadeen, lacagta siist xaggay geynayaan? Waniyo wallaahi waa qosla anigu mararka qaarkood. Kaadhka Sooley, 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 waxay aaminsan yihiin in la codaynayo. Waniyo horta xaggee la geynayaa kaadhka? Xaggee la? Maxaa ugu sheegi weydeen meesha inaan kaadh ool cidina codaynayna? Tal tolkiin ha isku dirina. Maxaad odhan weyden dadkii codka idin siin lahaa isku dirina? Alla yaa Ilaahay yaqaan madiisa. Waniyow nabadgeliyo, nabadgeliyo, aan waxba garan maaye. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Xariiqata badana, meel walba way ka furantay, meel kasta way ka furantay. Iyadii baa isfurfuraysa. Anigu maalaha shaqadeeda tahay, iyadii baa saa isu wada ballaqaysa, bacdhee bacdhee ballaqay bay ku wada jirtaa. Wallahi si la yara la garan maayo, xaaladdu way xunta. Wuxuu yidhi neefkan gowraco maxaa qulaanqulshaa xagga sare raaciya? Yaa meeshaan is idhaahdo u dhaqaaqo halkaasaa usii sabeeba, qulaanqulshuu xagga sare buu tegaya, qac isagu bays qalacaya. Maanu garan sheekadan, garan mayno. Ta'allay tegi kolley waxay isugu imanaysaa say u socoto, socoto, socoto. Wax lay biyo meel gudan bay isugu yimaadaan, meel gudan bay isugu imanaysaa. Ha socoto hawshu, ha la wado, nin walaba hawshaada.